Ku jiraan oo way ku keedsan yihiin, waxaadna i dhihi doontoon ogahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xaqiiqda jirta iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaalka halka uu marayo aan halkaa kugula wadaago, laakiin ha iga degdegin.
Furiinku waa dhacayaa, wuuna dhici doonaa ilaa qiyaami saaca.
Waxaa jiray habeenadii u dambeeyeyba, 48 saac ugu dambeysay, muuqaal baraha bulshada aada loo wareejinayo, wiil youtuber ah iyo gabar iyadana youtuber ah oo isqabay oo family lahaa oo meel deganaa, sharaf lahaa, yaa show khilaaf baa soo kala dhexgalay. Khilaafna markasta mataana wuu iman. Wiilka iyo gabadha quruxda qoyska la yirahdaaye, waxaa dhacday in gabadhi ay tiri singlenimo waxa noocaas ay kasoo hadashay. Markaasaa cirka la geliyay, la bombooniyey. Xilli hadda waxaa la joogaa qof markii laba qof ay kala tagaan aada loo bombooniyo. Maxaa wacan? Waan ka hadlaynaa. Sheekh Abu Dalxa oo arrintaas ka xanaaqay yaa clip isna soo duubay, waxa uu yiri sida tan.
Furiinku waa dhacayaa, wuuna dhici doonaa ilaa qiyaami saaca, maxaa yeelay qadarta ayaa ku dureysatay. Kaalayo, biyaha hortaada yaalla intii lagugu talagalay unbaad ka cabbi, inta kale ma cabbaysid. Dunidana markay arsaaqadeennu ka dhammaata baan dhimannaa, adduunyadana ka tagnaa. Labadan qofna dhacaankoodii markii la kala gooyo, taabashadoodii markii la kala jaro, sariirtoodii markay dhammaato, waxay dhuunta marin lahaayeen markii la kala saaro, way kala tegayaan.
Okay, intaan kaas tagna marka. Horta social media waa safe. Qofkii aan ka dhowrsan, is ilaalinin, dhibaato badan buu kala kulmay. Mar waxaa weeye il iyo sixir iyo muxuu aha xasid iyo balaayo yaa ka iman, oo waa in adkaarta afka ku haysa. Dhanka qoyska 100 jeer baan ka hadlay, ilaa shan jeer ka badan yaan muuqaalo ka diyaariyey. Aan dhahay, war qoysaska Soomaaliyeed uma fiicna social media. Adiga keligaa imow social mediaha, waa meel laga shaqaysto, dukaan furan weeye, ka xamaalo. Laakiin gabadhaada ha keenin. Hadday iyada ku jirtana adiga ha tegin, adiga ha tegin. Social mediaha dad waxaa ku jiro gaalo ah, dad waxaa ku jiro xasidiin ah, dad waxaa ku jiro wax walbaba ah ee ku jira. Imise qoys ee isku faraxsan, isku wanaagsan oo baraaro ku jira ayaa social media soo galay oo maanta aanan ishaynin? Way tiro badan yihiin. Carbal tiri adiga, dib u xisaab, kontameeya kor bay u dhaafayaan. Qoysas soo jiray muddo dheer oo ilaa 20 sano ka badan dad isqabay oo waxaa arkaysa markay social media soo galeen ku kala tegay. Waayo xasidkii baa joogo. Waayo qofkan comment loo soo qori, commentiga lama akriyo inta badan. Haddaad akhrisood ku waalan. Ana commentiyaha aad ma akriyo, mid mid baan mar dhifaan fiiriya, inta wanaagsan baana ka qaataa. Haddaad mar kasta dhahdo commentiga waan fiirin, haddaad dhahdo waad waalan. Marka aragto wax lagu soo qorayo, dad shayaadiin ah baa joogo. Gabadh waxa lagu khasbi oo la dhihi daawasho badan baad heleysaa, isaa samay, ninkaadana bar baa marka hore la dhihi. Markii la barana howlo kalaa lasii waday. Marka hadda wiilkan iyo gabadha, dadka waxay keeneen baraha bulshada xasarad bay abuureen oy leeyihiin ninkan gabadha wuxuu ku nacay gabdhay dhashaa, oo yaa tusay? Iyadaa tustay, isagaa tusay inay gabdha dhalaan, iyagaa keena baraha bulshada. Saa daraaddeed marka halkaasay ka raaceen. Fiiri, maxaad wiil igu dhali weyday? Maxaad wiil igu dhali weyday? Wiilka iyo gabadha labada horta Allah bixiyo. In Cabdullaahi uu arrintaa dhahayna cid maanta xaqiiqo u haysa 100% horta ma jirto.
Laakiin waxa baraha bulshada dadka ay soo geliyeen iyaga ay u suuq geynayaan wey. Waa shay kasta marka in la riixo la rabaa in shay lagu suuq geeyo in la helo wey. Marka waxay ku suuq geeyeen sideed gabar igu dhali weyday, igu dhali weyday wiil ood gabar igu dhashaa. Mar bay keeneen khilaaf oo gabadh ibsaan ay ku jirtay, waa kii laga hadlo arrintii mataqaana waxba kama jiraan la yiri, la xalliyey. Haddana mar kale ee soo cusboonaatay, waata haddana taagan, waata haddana taagan. Marka arrintan horta xasid iyo shaydaan iyo waxay badaanba yaa gadaal ka riixaya, waa la ogyahay. Qoyskanna mar horaan sheego, waxaa fiicnaan lahaa ninka hadda ee saxafiga ah ee Cabdullaahi, nin wanaagsan weeye Cabdullahi Xuseen, in uu isaga uga xamaalo reerka oo jaanalada mataqan isaga uu wado, gabadhana mataqan uu ka fariisiiyo caalamkiisii iyo hawlihii uu ka hadlayay iska wato, uusan reerkiisana muxuu ahaa baraha bulshada ka waxeeyo. Yaa horta yaa qurux badan, wanaagsan saani qabo. Gabadha iyadana kaamarada way la qabsatay oo inay wax duubto way rabtaa, oo iyadana custom baa ku sugayay TikToka iyo muxuu aha meesha la dhihi jiray Instagramka oo sugayo, iyada inay u gudbisay rabtaa. Iyadana hadday qoyskeeda ay rabta inay sii dhaqato, joojiso, inay joojiso yaa fiican. Waxay ku joojinaysaa dee dhibaatada ka imaanaysa intay la egtay. Fiir ilmaha intaa la eg hadda ay haystaan ee quruxda badan, haddii hadda ay kala tagaan, ma ku rabta inay saa usii qurux badnaanayaan? Maya. Wadajirkooday ku qurux badan yihiin, wadajirkooda wax ku qabsan karaan, laakiin markay kala tagaan wax kala soo baxayo nin kastana wuu ogyahay. Hooyadii aabaha inay wada joogaan bay ilmuhu ku qurux badan yihiin, laakiin markay hooyadii aabaha ay kala tagaan, xiqdi iyo waaka meesha ay timaado, dee iyaguna waxaysan ka baxaynin meelka dhac iyo xiqdi iyo xasid iyo balaayo waxba ku abuurmayaan. Marka qoys qurux badan baad ahaydeen aad tihiini, arrintiina si hoos u xalista, social media ha keenin. Social media xal ma aha qoys in la keeno. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Arrin baa kugu dhacday, ku qabsatay, waa soo orday, social media keentay, xal kama gaaraysid, xal kama gaaraysid. Balse iska daa xal aa ka gaartay ee way kasii dari. Dadka ugu dambeeyay waxay ahaayeen wiil oran jiray Maxamed, waad garanaysaan, iyo gabadhiisii, gabadhii u qabay, maxay ahayd magaceeda, Khadiijo. Iyagoo iska fiican oo guri iska degan oo iska baashaalaya unbaa Daahir Calasow mataqaanaa unbaa arkay, wuu ka soo saaray gurigoodii, bannaan ku keenay. Fadeexad iyo ceeb wax uusan marinin mataqaanaa ma lahayn. Ilaa ay ku kala tageen iyada marka dambe. Marka maxaa loo soo kordhiyey? Marka maxaa faa'iido eh? Gaaja haysay, way rafaasanaayeen ha, laakiin markii social media ay imaadeen lacagna way heleen, iyagana way kala tageen, kadibna way baaba'een. Marka waxa uma yaalaan lacag waad heli markaa iyada, laakiin kadib way kaa baaba'aysaa, halkiiba dib ugu noqon. Marka adoo waxbaan gacan ku haynin, marka waxaa kuu roon adoo waxa ada haysto oo iska gaajaysanba ku dhaanto wax walba oo dhan. Qoyskaas Ilaahay mataqaana ha isku soo celiyo hadday kala tageen, haddaysan kala teginna Ilaahay mataqaanaa boggooda burcad ha isku mariyo.